Waxay u ahayd maalin rabshado bartamaha magaalada Nairobi ee ganacsiga iyo dalxiiska caanka ku ahaa. Ciidamo badan ayaa dowladda Kenya ay geysay halkan si ay uga hortagaan dadkii rabshadaha sameynayay ee isu soo baxyada halkan ka bilaabay, iyaga oo diidan qaabka loo wajahayo kiiska macallin caan ahaa, sidoo kalena baraha bulshada wax ku qori jiray oo lagu magacaabo Ojwang, kaasi oo ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen islamarkaana ku dhintay xabsi ku yaala Nairobi. Waxay doonayaan in xilalka laga qaado saraakiisha ugu sareysa laamaha ammaanka ee booliiska, iyadoo ay arrintan ka dalbanayaan madaxweynaha iyo xubnaha kale ee ugu sareeya dowladda. Booliisku waxaa dadka ay ku kala erayeen gaaska dadka ka ilmaysiiya, sidoo kalena waxaa la arkayey dad badan oo iyaguna hantida dadweynaha burburinaya. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirro dadka dibadbaxayaasha ay soo bandhigayaan oo ay ku eedeynayaan askar toogasho geysatay in ay heleen sawiradooda, inkastoo dowladda Kenya aysan arrintan si rasmi ah uga hadlin. Dadka banaanbaxyada sameeyey ayaa waxaa saameyn xooggan ay ku yeesheen ganacsigii halkan ku socday, waxaana khasaare xooggan oo maaliyadeed arrintan kala kulmay ganacsato aad u badan oo Soomaali ay qayb ka yihiin. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku hanjabeen dadkii soo abaabulay inay sii socon doonaan, banaanbaxa ugu weynna uu dhici doono 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun, kaasi oo guud ahaanba dalka Kenya inuu gelgeli doono ay sheegeen. Ciidamo dheeraada ayay ku daabushay dowladda aaggan, iyadoo dowladdu ay sheegtay cid kasta oo lagu qabta banaanbaxaasi sharci darrada ah in maxkamad lasoo taagi doono, sharcigana lala tigsan doono. Tirada dadka doonaya inay banaanbaxyadan ka qayb qaataan ayaa aad u kordhaya, kuwaasi oo baraha bulshada ku soo bandhigaya aragtidooda iyo in cadaalad loo raadiyo macalinkan baraha bulshada caanka ka ahaa ee ay aaminsan yihiin in dowladda ay qaarijisay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay kiiska macalinkan weli in la baarayo. Waxaa la helay muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, waxaana u xiran saraakiil ciidan oo la aaminsan yahay in falkan ay ku lug leeyihiin, inkastoo ilaa hadda maxkamad aan la soo taagin. Waxaana sidoo kale dhinaca kale saddex ruux oo loo haysto dilka xildhibaan dhowaan lagu toogtay bartamaha Nairobi la soo taagay maxkamad ku taala Nairobi oo dhegaysatay kiiska dacwadooda. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada dowladda sida weyn u dhaliila, waxaana lagu toogtay bartamaha Nairobi, islamarkaana toogashadiisa dadkii loo soo qabtay ayaa maxkamaddu ay su'aalo weydiisay, inkastoo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahaayeen. Maxkamadeyntan ayaa la filayaa inay sii socon doonto, raggii falkan loo soo qabtayna ay xabsiyada kusii jiri doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.